Sida hooyadood waaye, marka in si gaar loo ilaaliyo ayay muhiim tahay. Sharcigii la sameeyey 70-meeyadii in update lagu sameeyo muhiim waaye, sababtoo ah dalkeena burbur badan oo soo galay, argagixiso aan laga oqoona maanta dhibaato ku ah dadka. Sharciyo gaar ah oo sharciyadii hore laga update gareeyo si loogula dhaqmo qofka argagixisada ah. Waddankeena argagixiso ma lehen marka sharciga ciidanka booliiska Soomaaliyeed la sameynayay. Sidaas darteed waxaan qabaa in wixii ka qaldanne laga saxo, laakiin in sharcigan ciidanka booliiska Soomaaliyeed update lagu sameeyo, lagala shaqeeyo wasaaradda amniga iyo taliska ciidanka booliiska ayaa muhiim ah. Laakiin waxaan qabaa, maxay ahayto, sharcigan qodobo laga tagayaa jiro, sida ilaalada ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaadne kuma cadda, ilaalada golaha shacabkana kuma cadda. In lagu soo caddeeyona muhiim waaye. Mudane wasiir, marka halkaan istaaganahay waa golaha shacabkan ka mid ahay. Golaha shacabka xuquuqdoodana waxaa waaye inaan ka hadlano muhiim waaye, teeday ayay qayb ka tahay. Sidaas darteed laakiin waxaan soo jeedinaa sharcigan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee muddadaas fog lagu soo dhaqmayay in maanta haddii wax ka beddel lagu sameynayo oo nidaamkii dalka iyo sharcigii dalka iyo iyadoo lagu xayndaawaayo qodobo ka mid ah dastuurkeena dalka heshiiska lagu yahay in lagu ilaaliyo muhiim waaye. Labo, mudane wasiir, hoyga ciidanka booliiska Soomaaliyeedna in lagu caddeeyo muhiim waaye. Sharcigan ciidanka booliiska Soomaaliyeed sharciga hore wuu ilaalinayay, marka waxaan rajaynayaa kanna inuu ilaaliyo dableyda iyo alifleyda iyo saraakiisha sarsare, saraakiil xigeennada, in xuquuqdooda uu sharcigan ilaaliyo muhiim waaye. Marka sidaas darteed waxaan rabaa baarlamaankan inuu u hiiliyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed xuquuqdooda, haddii loo kordhin karana inay ka shaqeeyaan sharcigan oo lagu sameynaayo, muxuu ahaa, update-kane waxaan rabaa in lagu taageero wasaaradda amniga iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.